الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waa darsiga sideedaad ee siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa inoo soo dhameeyey darsigeenii hore Rasuulka bilowgii waxyigu ku bilaabmay iyo aayaadkii kusoo degay isagoo buurtii Jabalul Xiraa joogan. Dabadeedna Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxyigii waa ka kala go-ay. Rasuulku wuxuu aada u xiiseynayay inuu malagii mar kale arko. Buurtii ayuu yimaadaa, laakiin malagii ma yimaado. Wuu tagaa, ma yimaado. Waxyigii waa go-ay. Maalmo ayaa waxyigii la hakiyey. Nebigu suu ugu xiiso, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu u xiisay. Nebigu wuxuu yidhi: maalin anigoo socda ayaa waxaa maqlay cod, waa lay dhawaaqay. Markaasaan eegay dhinac walba, waxaan arkay malagii buurtii Jabalul Xiraa igu yimi oo kursi dhigtay samada iyo dhulka inta u dhaxaysa oo ku fadhiya. Markaan arkay jilbahan u dhacay, buu yiri Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, naxdin waan argagaxay. Wuxuu yidhi malagii: Rasuulka Ilaahay baa tahay, ana Jibriil baan ahay. Nebigu orod ayuu isdhigay isagoo qarqaraya oo cabsanaya. Gurigiisa ayuu yimi, Khadiijo ayuu u yimi. Wuxuu ku yidhi: Samiluuni, samiluuni, duuduub, waan qarqarayaa. Khadiijo go ayay ku duuduubtay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam isagoo duuduuban ayaa loo yimi. Yaa ayuhal muddathir, kan isduuduubayow, kac baa la yidhi. Qum fa andir, kac oo dadka u dig. Khalaas, hurda kuuma harin, arrin culus baa laguu dhiibayaa, dacwadan baa laguu dhiibayaa, dadkan baa la rabaa inaad diinta ugu yeerto, Ilaah kaliya inuu jiro inaad u sheegto baa la rabaa, asnaamtan inaad baabi'iso baa la rabaa. Nebigu firaashkiisa ayuu laalaabtay. Khadiijo ayuu eegay. Wuxuu ku yidhi: Khalaas, wakhtigii hurdada waa la kala tagay, arrin culus ayaa lay dhiibay, dacwa bilaabmaysa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam dacwaddii ayuu bilaabay. Wuxuu ahaa nuurkii Ilaahay dunida u soo diray. Basharyadu baaba iyo halaag ayay ku jirtay. Dadku khamri ayay cabi jireen, xumaan ayay samayn jireen, asnaam ayay caabudi jireen. 360 sano in ka badan ayay asnaam caabudi jireen. Ilaah lama garanayo, waa la isleynayaa, wixii la doono ayaa la sameynayaa. Ilaahay ummaddaas wuu u naxariistay, waayo Nebi Maxamed buu usoo diray sala Allahu calayhi wasalam. Wabillahi towfiiq.